Soomaaliya ayaa rajaynaysa in saliidda iyo gaasta ku jirta ay isbeddel ku keeni doonaan dhaqaalaha waddanka. War fiican ayaa laga helay sahamin laga sameeyey xeebaha. Daneeyaasha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa ka caawinaya sidii loo sahamin lahaa khayraadkani, laakiin caqabado badan ayaa hor yaalla dhab ahaan, waxaana ka mida muranka badda ee u dhexeeya dalka deriska ee Kenya, halganka awoodda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeeya, sharciga khayraadka oo aan jirin, dadka aqoonta u leh ee gudaha ku sugan oo tiradoodu ay yar tahay si ay ula socdaan in daneeyaasha caalamiga ay daacad ka yihiin. Sahamin ay sameeyeen shirkadaha Somali Oil Gas iyo TGS ayaa waxay ku heleen in ka badan 100 bilyan oo foosto oo isugu jira saliid iyo gaas oo ku jira xeebaha, waxaana qiimahooda uu ku kacayaa 6 trilyan. Saliidda iyo gaasta ayaa kalluun ku jira badda gunteeda oo kale, waxaana ay tahay in la sameeyo sahamin badan si go'aan looga gaadho in la qodo. Daneeyaasha ayaa isu imanaya si ay wax u kala qortaan, waxaana Soomaaliya ay heli doontaa abaalcelin wanaagsan, iyadoo dunidu aanay doonayn in dhibaatadu ay sii socoto. Saamintani ayaa waxaa lagu sheegay in qiimaha lagu iibiyo riigga saliidda soo saara uu dhan yahay 200 oo milyan. Soomaaliya ayaa waxay u baahan tahay daneeyaal. Wejiga dambana waxaa loo baahan yahay qalabkii lagu qaadi lahaa saliidda iyo gaaska. Khayraadka Soomaaliya waxaa lagu qaadi doonaa maraakiib si loo sifeeyo, waxaana Soomaaliya ay heshiis ay la geli doontaa daneeyaasha caalamiga, laakiin Soomaaliya waxay go'aan ay ka gaadhi doontaa inay maamusho hantidani. Dowladdu waxay go'aansan karaysaa inay dhisto goob saliidda lagu sifeeyo. Warshadda saliidda sifaysana qiimaheedu waxa uu dhan yahay ta u dhaxaysa 5 bilyan ilaa 15 bilyan, waana meesha ugu dambaysa laga soo saari doono khayraadka cayriin ee suuqa la geyn doona, waxaana u kala bixi doonaa wax soo saar kala duwan sida gaaska dabiiciga, diesel oil, petrol, gasoline, lubricants, kerosene, shidaalka diyaaraduhu ay isticmaalaan, afsol, heating oil iyo LPG oo ah shidaalka la kala saaray iyo kiimikooyin kala duwan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.